Madaxweyne Farmaajo oo hogaaminaya musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha, qarkana u saaran in dib loo doorto, ayaa maanta jeediyey khudbadiisa baarlamaanka. Farmaajo maanta wuxuu muujiyey inuu ka xoog badan yahay kana rajo wacan yahay intii la filayey. Markuu soo galay Afisyooni, xildhibaanada taabacsan ayaa hoolka soo buuxiyey, halka musharaxiinta qaar ay khudbeeyeen hoolka oo cidlo ah, tiiyoo beddeshay filashada dadweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la gola yimi khudbad uu ku qeexayo fursadaha uu dalka u hayo iyo halka uu gaarsiiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inuu ka takhalusay isbeddeldoonka fadhiidka ee dalka ragaadiyey, uuna hirgeliyey isbeddeldoon ka socda oo uu tilmaamay inuu dalka gaarsiiyey horumar iyo baraare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baarlamaanka weydiistay inay mar kale dib u doortaan ayaa sheegay inuu horumariyey dowlad wanaagga iyo wadaniyadda, la dagaalamay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda, ku guulaystay murankii dacwadda badda, soo celiyey maamulka hawada Soomaaliya oo laga xukumi jiray dalka Kenya, korna u qaaday dhaqaalaha iyo ammaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka u jeediyey khudbad hadalhayn badan abuurtay wuxuu sheegay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee doorasho qof iyo coda dalka ka qaban kara. Wuxuu kaloo sheegay in 2017-kii lagu wareejiyey dowlad aan ammaanka ku filnayn, kadibna uu abuuray ciidamo u babacdhigi kara argagixisada, tiyo si hufan loo hubiyey tiradooda, tayadooda iyo saadkooda, 63 biloodna ay si joogto ah u heleen mushaharkooda. Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya wuxuu tilmaamay inay dagaalo qaraar Al-Shabaab kaga xoreeyeen Sabiid, Caanoole, Janaale, Marka iyo deegaano kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay salka u dhigtay nidaamka maaliyadda oo xatooyo dhex dabaalanayay markay xilka la wareegeen, iyadoo dakhliga gudaha uu kor u kacay, 2 bilyan oo deyn ahna laga cafiyey dalka, kadib markii la hubiyey cashuur ururinta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maanta la yaqaan xogta shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida oo lagu diiwaan geliyey nidaamka biometriga casriga ah, kuwaasoo qaatay mushaharkooda muddo 5 sano iyo 2 bilooda oo uu talada hayay. Guulaha uu Madaxweyne Farmaajo ka mahad sheegtay waxaa ka mid ah inuu ka gilgishay kana dagaalamay faragelinta dalalka shisheeye oo uu tilmaamay inay doonayaan inaan Soomaaliya marna cagaheeda isku taagin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu shaqo abuur u sameeyey dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee bulshada, xabsiyada dalalka shisheeyena ka soo daayey dhallinyaro sannado badan ku cadibnaa. Khudbadiisa wuxuu ku tilmaamay in siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqotay mid madax bannaan, uuna soo celiyey maamulka hawada Soomaaliya oo dowladda Kenya ay maamuleysay muddo 30 sano ah, xukuumaddiisuna ay dib u howlgelisay nambar sharciyeedka duulista diyaaradaha Soomaaliya ee 06. Guushii dacwadda badda ee soo afjartay murankii iyo doonistii gardarrada ahayd ee dowladda Kenya ayaa Farmaajo ku tilmaamay inay noqotay guul taariikhda gashay oo ku timi dhabar adayg iyo daacadnimo. Madaxweyne Farmaajo gunaanadka khudbadiisa wuxuu ku ballan qaaday in haddii dib loo doorto uu keenayo nabadgelyo waarta, qabtona doorasho qof iyo coda oo matalaad saxa siin karta muwaadiniinta Soomaaliyeed.